الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ee walaalayaal, marka koowaad naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Wax la shaqaysta Ilahay cabsidiis baa ugu fiican, wax kayd loo dhigtana cabsida Alle subxaanahu wa tacaala baa ugu fiican. Qofkana haddaadan Alle ka cabsi lahayn, walow dharba haa qaba, wuxuu isu bedelaya qof qaawan ayuu isu bedelaya xaqiiqada marka laga eego. Dhanka kale, naftaydii naftiinaba waxaan ugu digayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan caasino, awaamirta Alle inaan khilaafno. Xaggana waxaan naftaydii naftiinaba ugu digayaa wixii xumaana inaan ka fogaano. Macsiyada iyo xumaantu raad xun bay nagu reebaysaa, qalbigaaday madoobaynaysaa, jirkaaday bedelaysaa, aakhiradaada bay hallaynaysaa, adduunyadaaday dhib badan gaarsiinaysaa. Marka inaan ka fogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saan wada ognahay, nicmooyin fara badan buu Ilaahay noogu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Nicamkaa Ilaahay uu noogu nicmeeyey waa kala duduwan yihiin, wayna kala culculus yihiin, wayna kala macnaha kala muhiimsan yihiin marka laga eego ee macnaha dhanka macnaha midba meel laga eego. Nicamkaas waa weynuu Ilaahay noo galay. Guud ahaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu noo macnaha na siiyey wuxuu amar ku bixiyey in laga shukriyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum. Kuwa macnaha xaqa rumeeyo, nicmada Ilaahay macnaha waxa weeyaan ku shukriyo oo xasuusta. Yaa ayuha annaasu dkuruu nicmat Allahi calaykum. Dad yow, nicmada Ilaahay in gali xasuusto. Nicmada haddaad xasuusato, waxaa imaanaya marka inaad ka shukriso ee aad ka mahad celiso ayaa imaanayso. Nicmooyinka Ilaahay noo galay kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah nicmatu shabaab, dhalinyarnimadu, oo annaga badankeena aana dareensaneen. Waana bini'aadamka Ilaahay u abuuray maraaxisha uu maro ama waqtiyada soo maro kuwa ugu muhiimsan wey. Macnaha maraaxil buu qofka maraya, waqtiyo kala duwan buu maraya. Mar waa cunug yaroo gacanta lahay, marna waa dhalinyaro oo xoog leh, marna waa waayeel haddana gacan in la qabto kusoo laabanaya. Marka marxalada ugu muhiimsan ama waqtiga ugu muhiimsanoo qofka uu maro waa intuu dhalinyaro yahay wey. Caafimaadkiisu waa taam. Dhalinyarada waxay u badan yihiin dad wada caafimaad qabo. Xanuunka iyo intaay xanuunaysa iyo dhawr baan tacbaan ka ahay iyo waa istaagi waaye iyo odayaashay ku badan tahay. Ninka dhalinyarada hadduu mar xanuunsiyi la gari, laakiin inta kale caafimaad buu u badan yahay, waana xoog badan yahay. Intuu doonuu cunayaa, intuu doonuu cabbayaa, intuu doonuu saxanayaa, ya intuu doonuu hadli karaa, intuu doonuu fadhin karaa, intuu doonuu socon karaa. Taa waxaa keenaysa dhalinyarnimadaa keenaysa. Marka waa waqtiyada uu qofka maro waqtiga ugu muhiimsan wey, waa waqtiga ugu muhiimsan wey. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inaan waqtiga nicmadan aan xasuusanno. Dadka dhalinyarada ah inay xasuustaan in macnaha laga faa'iidaysto wuxuu Ilaahay jecel yahay in looga faa'iidaysto, wuxuu Ilaahay neceb yahayna in laga fogaado. Awooddaa macnaha Ilaahay ku siiyo kuga jirto inaadan kaga faa'iidaysanin waxa Ilaahay neceb yahay subxaana wa tacaala, ee aad uga faa'iidayso wixii macnaha adduun iyo aakharaba wax ku taraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa dadka ku dhiirigelinaya baa wuxuu leeyahay: shan arrimood intay kugu imaanin shan ka faa'iidayso. Shantaa uu tilmaamay waxaa ka mid ahay shabaabaka qabla haramik, intaad dhalinyaro tahay ka faa'iidayso intay waayeelnimo iyo odaynimo iyo culays aadna ku taabanin. Maalintay ku taabato waxaad arkaynaa kursi baad ku fadhiisan, waxaad arkaysaa cuntada intaad rabta ma qaadan karti, waxaad arkaysaa intaad doonta ma saxan karti, waxaad arkaysaa wax badanood u dulqaadan jirta uma dulqaadan karti, wax badanood socon jirta ma socon karti. Maalinba wixii kugu kor waxbaa isbedelaya, waxbaa isbedelaya, wax badanood qaban jirta waxbaa ka soo go'aya. Sidaa daraaddeed intaada xilligaa gaarin ee ay xaaladaada halkaa gaarin, waa inaad haddaba kasii faa'iidaysato si hadhow aad ugu baxsato. Waxaa xaqiiqo ah qofkii isagoo dhalinyaro ah wuxuu Ilaahay raaligelinaya subxaana wa tacaala iyo wuxuu Ilaahay jecel yahay ya ee macnaha waqtigiisa ugu faa'iideeyo, markuu hadhow kari waayo ajirkeeda waa la siinaya, sida Nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Ya qofka maxaa yeelay jus aqrin jiri ama maxaa la yidhaha cibaado usoo kici jiri ama dadaal badan cibaadaad ku bixin jiri, hadday wax un ka mashquuliyaan ee ama uu safar galo wixii u qabsoomi waayaan, ama uu xanuunsado oo wixii xanuun dartii u qabsoomi waayaan, ajirkoodii waa la siinayaa. Si asagoo xaliqa macnaha cibaadadii sameey, saaki Qur-aanku aqrin jiray aqri, wuxuu macnaha wanaagga uu geysan jiray geystay ahaan baa ajir loo siinaya buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka faa'iidada laakiin waxaa lagu heli karaa haddii marka horaad aadana mashquulin.
Ama ay odaytinimada ku taabanin, ama aad culayska kugu imaanin, ama ay duruufta kugu soo kordhin, waa inaad ka faa'iidaysato way wakhtigaada. Laakiin markay xaalad kugu timaado, allow hadhow maxaa u qaban way, waxba kuu faa'iidayni mayse. Haddii marka cibaadada lagu barbaaro oo cibaadada lagu dadaalo oo wixii Ilaahay raaligelinaya subxaana wa tacala waqti lagu bixiyo, ee dhallinyarnimada looga faa'iidaysta iyo jaaniska iyo wakhtiga iyo awoodda, hadhow waxaad ka mid noqonaysaa kuwa Ilaahay maalinta qiyaamo ee markay dadka banka qiyaamo la taagan yahay, ee qoraxda loo rafaadsan yahay, ee eed loo rafaadsan yahay, kuwa harka Ilaahay harsado ayaad ka mid noqonaysaa. Waxaana lagu helaa laakiin inta dhalinyaro aad tahay in lagaga faa'iidaysto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, toddobo Ilaahay baa u faa'iideyn, macnaha u harayn doono, yowma laa dilla idaa dilluhu, maalin harkiisa ma har kale aysan jirin. Maxaa ka mid ah? Shaabu nasha'a fi cibaadati illaah, qof dhalinyaro oo cibaadada Ilaahay ku koray, intuu hadda dhalinyaro yahay cibaadada Ilaahay bilaabay. Waxaana la og yahay oo tajriib ahaan lagu ogaaday qofka noocaasi asagoo yar cibaadada Ilahay ku barbaaray, hadhow inuu macnaha leexdo ma badno, ma badno. Saas daraaddeed marka cibaadada Ilaahay wuu ku barbaaray, waqtigiisu wuxuu geliyay acmaasha wan wanaagsan, waqtigiisu wuxuu geli macnaha wixii Ilaahay uu raalli ka yahay ayuu ku bixi. Sidaasuu macnaha ku qaangaaray oo uu oday ku noqday, oo laga yaaba aakhare inuu ku yimaado. Qofkaa iyadu wuxuu ka mid noqonaya kuwa Ilaahay u harayn doona subxana wa tacala. Allah nagu daray. Saas daraaddeed marka waxaa leeyahay gabagabadii, waqtiga walaalayaal aan ka faa'iidaysan. Dhalinyaradu waqtiga lagama faa'iidaysto oo cumrigan nagalama faa'iidaysto. Waxaan aan joogno, waxaad ogaataa adduunyada aan joogno waqti kooban un baan leenahay. Qof ku waaraayana ma jiro, qof ku waaraayana ma jiro. Sidaa daraaddeed waa waqti kooban waay, laakiin waqtiga meeshuu ku egyahay ma naqaano. Ma berri buu ku egyahay, ma saadan buu ku egyahay, ma dhowr macnaha 50 sano kadib uu ku egyahay, ma naqaano. Haddaana aqoonin, inta aan gacanta ku hayno waa inaan ka faa'iidaysano way. Gaar ahaan dhalinyaradu waqtiga waa dhumay. Wax maanta oo dhan mobile lagu mashquulo, fadhi kudir la fadhiisto, maxaa yeelay macnaha wax un macnaha macna lahayn, adduun iyo aakhira waxba kaa soo gelayn baa waqtiga lagu baabi'i. Waqtiga waa lagu baabi'i, yaan marka cumriga waa lagu baabi'i, sidaasaa lagu duqoobay ilaa macnaha markii dambe xataa adduunyada wax qabsigeesiiba ay dhalinyarada gafeen, oo macnaha wixii maskaxdii adduun iyo aakhira wax lagu qabsan lahaa ay ka baxday, oo ay caruur caruur noqdeen. Nin 20 jir ah, 20 jir ah ama macnaha 30 jir ah oo sida caruurtii macnaha in gacanta la qabto rabo, oo macnaha waxa weeye in biil loo raadiyo ba rabo, oo maxaa la yidhaha in dibkaa ku gubanayna kasoo leexa la yidhaha ee macnaha rabo. Hadda unbaa la arkay, waxaa wax la aqoon jirin maaha. Waxaana keenay waxaan macnaha adduun iyo aakharaba aan faa'iido u lahayn bay markaa ku mashquuleen. Sidaa daraaddeed marka waxaa le gabagabadii, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay Allahna waafajiyo. Dhalinyaradana waqtigooda ee ha kaga faa'iidaysteeno, cumrigooda ha kaga faa'iidaysto. Dhalinyarnimada awooddan iyo xooggan iyo caafimaadkan iyo da'dan yar ee wax walba la samayn karo, daacada Ilaahay ha loo adeegsada. Ilahay wuxuu jecel yahay Allahna waafajiyo, wuxuu neceb yahay Allah naga leexiyo. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.